Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyadeeda kala duwan wax ka dhiga, kadib markii macalinka oo in muddo ah ka soo shaqaynayay dugsiyada bareefadada, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar Nuuraddiin, macalinkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, waxaa la kulantay hawl runtii la odhan karo dulmi iyo xadgudub iyo xaqdarro intaba way koobsatay. Hawshaas oo ku aadan kadib markii macalinka xaqiisii laga duudsiiyey mushaharkiisii muddo dhan 4 bilood, sida macalinkaas uu caddeeyey macalin Cabdiraxmaan, cidda ka duudsidana ay tahay maamulka guud ahaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin, haddii ay tahay maamulka guud ee dugsiyada mas-uuliyaddeeda iska leh iyo haddii ay tahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar maamulka uga mas-uulka ah, iyo guud ahaanba shaqaalaha dugsiyada Nuuraddiin, sida ay isku duuba yihiin, ay isku garab siiyeen xaqduudsiga macalinka Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed. Dugsigaa waxa uu joogay muddo lagu qiyaasa 14 sannadood dhammaystiran, taas oo ay u daliil tahay dugsiga Nuuraddiin wakhtigii koorasyada Ingiliishka uu dhigayey ee qaybta Sheekh Madar Ingiliishka courseska uu ku bixinayey, waxaa dhaci jirtay ama caado ahayd ardaygu markuu soo galayo ee kooraska Ingiliishka uu bilaabanayo, qiimayn yar ayaa laga qaadi jiray. Qiimaynta marka la ogaado levelka uu galayo ayaa halkaa laga ogaan jiray, kadib levelka classka uu galayaa la geyn jiray. Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa aa wakhtigii Ingiliishka courseka aan iska qorayay Nuuraddiin, imtixaankii yaraayee qiimaynta layga qaaday, markii lay saxay ee fasalkii levelkaygu uu noqday la geynayey, ninkii gacantay qabtay amay kaxeeyey ee fasalkii igeeyey buu ahaa. Wakhtigaasna taariikhdu waxayd 2006-dii. Maanta 14 sannadood ayaa ay dhammaystiran tahay. Kadib waxaa dhacday in ay dhex martay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo guud ahaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin oo ay khilaaf aad u xoogan, taas oo salka ku haysay kadib markii laga duudsiiyey xaqiisii oo dhan 4 bilood mushaharkood, sida uu inoo caddeeyey. Waxa ay ka bilaabantay, siduu Cabdiraxmaan inoo caddeeyey, xaqduudsigaasi maamulka dugsiga Sheekh Madar. Kadib maamulkii dugsigii Sheekh Madar oo isaga ka mas-uulka ahaa shaqadiisa, waxa uu noo caddeeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, anigoo in badan ku xidhan oo in badan maalintii ay hawshani baxday ilaa maanta aan ka ag fogaan, in maamulka dugsiga Sheekh Madar uu markii xaqiisii uu weydiistay daadifayn iyo maxay ahaday dirir ficilo ku saabsan uu kala kulmay. Kadib uu u gudbiyey ama uu u tilmaamay inuu maamulka sare ee iska le mas-uuliyadda dugsiyada Nuuraddiin inuu xaqiisii u doonto. Kadib Rabadaan dhexdeedii ayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, siduu noo sheegay uu noo caddeeyey marar badanba, waxa uu tegey maamulka mas-uuliyadda sare ee dugsiyada Nuuraddiin iska leh ayaa uu raadsaday masaajid inta badan uu fadhi ku leeyahay ayaa uu ugu tegey. Kadib markii uu masaajidkii ugu tegay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, waxa maamulkii hadal baa dhex maray, su'aal iyo isweydiinta jawaabteedii baa dhex martay. Waxa uu Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed caddeeyey bulshada intii la kulantay iyo anigaba ii caddeeyey in ninkaas haba yaraatee mas-uulkaa iskale mas-uuliyadda dugsiyada Nuuraddiin aanu haba yaraatee wax qirsanaan uu u qirsan yahay xaq inuu meesha u yaallo uu kala kulmay. Aakhirkii waxaa dhex martay dirir baa dhex martay, dagaal iyo gacanka hadal baa maxay ahaydey yimi. Nabaradii kolle haddii gacanka hadal meeshu yimaado, cidunbay dhibtu qaadataa ama cidunbay dhibtu ku cuslaataa. Dhibkii ugu cuslaa wuxuu Ilaahay ku qadaray mas-uulka dugsiyada Nuuraddiin.
Ninkaa horta Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed ee macallinka ahaa una shaqaynayey Nuuraddiin muddo 14 sannadood ah, iminkana yaalla muxuu ahaa dhakhtarka weyne Hargeysa, jaja fara badanna ku jiro oo jilibka iyo qacanta waad kolley warbaahinta waa arki doontahay oo soo wareysan doonaan isaga laftiisa.
Ay dooneen inay xaqiisa duutiyaan. Waxa weeyaan gacan baa dhex martay isaga iyo maamulkiisii Mahad. Maamulkiisii Mahad ninkii u shaqaynayay gacan baa dhex martay. Haba dhex martay gacantaasi, waxaa dhacday inuu nabar u geystay isagu. Hadalka anigoo soo koobaya, kadib markuu nabarka u geystay Mahad ayuu deetana nin ka mida meesha oo waa la garanaya weliba saddex nin ayaa magacyadooda, saddex nin baa magacyadooda haynaa, makhraatiyadii oo dhammaystiranna waan haynaa. Kulley waa la horkeeni doonaa maxkamadda iyo meelihii sharciga ahaa waa la horkeeni doonaa haddii aan la idhaa. Makhraatiya dhammaystiranna waan u haynaa. Ay markii uu nabarku ku dhacay Mahad ee deetana dibadda laskula baxay ayaa waxaa dhacday in lagu degay oo dad fara badan oo dhowr iyo 20 qof ah in ay ku degeen ninkii Cabdiraxmaan. Iminka Cabdiraxmaan meeluu wax ka qabo wax ka mid a jilibka, qacanta, feedhaha, madaxa. Ma qof kaaba ka soo dhaca ama meel ka dhaca waa intaasoo dhan wax ka noqdaa.
Yihiin intay iyagu sharcigii gacanta ku fushadeen ay leeyihiin maanaan dil waa kaabadu ka dhaxay. Wax aqligala maaha, waxa ummaddu ku hadashana maaha. Waxa weeye wixii dhibaato ee meesha taalla ee qofka bini'aadamka ka hadlayo waa la wada arkaya, qofna isagu isma dilo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.